I don't think in fairness that they do. But can I reassure the House, Mr. Speaker? Let me reassure the House. The process for deciding.
Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa xaaladii abid ugu weyneyd wajahaya tan iyo intii siyaasadda uu kusoo biiray guud ahaan, gaar ahaan intii ra-iisul wasaaraha uu noqday, kadib markii kiiskii Epstein files uu gilgilay caalamka. Ayaa safiirkii hore u fadhiyey Qaramada Midoobay, Boqortooyada Ingiriiska u fadhiyey Qaramada Midoobay, ayaa haatan lasoo ogaaday fadeexad weyn inuu geystay, sir Ingiriisku uu leeyahayna uu gudbiyey, dhanka kalena uu markaa Epstein gurigiisa ku dekeyn jiray oo ku raaxaysan jiray. Muuqaallo ayaan idiin haynaa. Haddaba arrintan ayaa waxaa la leeyahay waxayba halis u tahay ra-iisul wasaaraha in ay markaas ay soo gebagabayso siyaasaddiisa oo markaa xilka laga qaado. Dadka aadka ola dhacsan garabka midigta ee fog ayaa sidaas leh oo asaga aad ugaga soo horjeeda. Haddaba waxaynu eegi doonaa arrintan saamaynta ay leedahay, xaaladdu meesha ay marayso iyo xisbiga waxa ay uga dhigan tahay, oo markii horeba lalahaa waa Labourke, waa markaas iliqliqliqanaya. Waa 6da bisha shanaad, waa 6da bisha labaad sanadka 2026-kii. Khiyaari, soo dhawaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa hagaag. Haddaba khiyaara, isku soo noqod wanaagsan. Haddii aynu eegno arrintaanu waxa ay daaran tahay, dadkiina aanaadka ula socon aynu ka dabageyno, waxa ay daaran tahay Epstein files, kadib markii Peter Mandelson oo horey laba jeer shaqo loogaga eriyey haatan ay soo baxday inay macawistii ka dhacday. I mean macawistii inay ka dhacday. Marka aan leeyahay muuqaalkan caalamka qabsaday xilli uu markaa ku sugnaa dalka Baris iyo guri uu leeyahay markaas Epstein uu lahaa, Jeffrey Epstein uu lahaa, ayaa faylashii ugu dambeysay 3da milyan ee lasoo daayey ayaa waxaa lagu arkay odaygii oo macawistu ay ka dhacday. Waxaa kaloo lasoo ogaaday in uu markaas xilligii Epstein dembiga lagu helay oo dembi xukunka maxkamadeed uu ku dhacay oo la ogaaday carruurta yararka inuu faraxumayn jiray, dhibaateyn jiray, tacadiyada waaweyn oon halkan laga oran karin uu markaas u geystay, in uu markaa gurigiisa joogay oo uu la xiriiri jiray ayaa lasoo ogaaday. Ra-iisul wasaaraha iyo xisbigan ayay waxay ku tahay fadeexaddii adduunka, xilli ra-iisul wasaaruhu uu markaas guuldarrooyin waaweyn oo isdaba joog ah uu markaas martigelinayay doorashooyinkii dhowaan dhacay bishaan May. Kuwa soo socda ee local electionkana waxaa la saadaalinayaa in afka ciidda loo daro. Haddaba siday wax u dhaceen yaroo ka mid ah halkan ka daawo.
My party will call on the government to release all documents relating to Mandelson's appointment, not just the ones the Prime Minister wants us to see. Because this government is trying to sabotage that release with an amendment to let him choose what we see, the man who appointed Mandelson in the first place. Labour MPs now have to decide if they want to be accessories to his cover up. Can the Prime Minister guarantee that he won't remove the whip if they refuse to vote for his whitewash amendment?
Prime Minister.
Mr. Speaker, the first exemption is in relation to anything that could compromise national security. That is not
Halkan waxaa laysku haystaa faylasha oo dhan ee laga haya dowladda Ingiriiska haysa ee Epstein files ku saabsan iyo Peter Mandelson gebi ahaanba in markaas dowladdu ay soo dayso oo aysan qarinin. Ra-iisul wasaaruhuna waxa uu ku doodayaa qaar ka mida faylashaas waxaan u bandhigaynaa guddiga amniga ayaa loo bandhigayaa iyo laamaha ammaanka sida gaarka ugu tababaran arrimahaas, si aan arrimaha national securitygeena aysan dhibaato u soo gaarinin, iyo laguma aamini karo si aad adigu isku dabooshid oo fadeexadda ku haysa aad hoos ugugu dhigtid Ayaad markaas faylasha qaar meesha ka saaraysaa. Laakiin waxaa kaloo xusid mudan 2008-dii arrimo financialka ku saabsan, xilligii markaas financial crisisku uu caalamka hareeyey ee bangiyadu ay guul daraysteen ee balaayiin lacaga ay luntay ayaa lagu soo warramaya. Sidoo kale xog Ingiriisku leeyahay ninkaanu inuu horey u gudbiyey, waa Peter Mandelson, horey u gudbiyey. Marka waa nin taariikh fog leh oo dhowr jeer dowladda laga ceyshay. Tanna waa tii markaas ugu darnayd weeye. Waxa uuna ra-iisul wasaaruhu aaminsan yahay inuu markaas khayaano qaran uu geystay. Laakiin xisbiga mucaaradka ee Conservativeka ayaa asaga laftigiisu halkan fursad ka arka markaas dharka loogaga dhigi karo ra-iisul wasaaraha. Sidee adigoo og in uu markaas Epstein uu saaxiib la ahaa ayaad ugu ogolaatay, gaar ahaan markii la xaqiijiyey in Epstein markaas maxkamaddii ay dembigii ay ku heshay, Jeffrey Epstein ay ku heshay, kadibna ninkan gurigiisu u tegayey, sidee ugu ogolaatay inuu xilka hayo? Haatan ra-iisul wasaaruhu raaligelin ayuu waxa uu siinayaa muuqaalkan mid ka duwan gebi ahaanba dadkii Jeffrey Epstein uu dhibaateeyey. Laakiin arrintan waxay u eg tahay waxa laga ogyahay Epstein fileska 3 milyan baa lasoo daayey, ugu yaraan 3 milyan oo kaleo intii ugu adkayd ah ayaa hartay ee leeyahay. Waa kan mar kale, soo dhawaada.
That is not a small matter, and many members on the benches opposite will know precisely why that needs to be in the exemption. When we were drafting humble addresses, when we were sitting over there, we always made sure that exemption was in because we knew how important it was to the then government. I don't think I've seen a humble address without that in, because and just to be clear, to vote to release something that would prejudice national security is wrong in principle. The second exemption is in relation to things that would prejudice international relations. There will be discussions about security and intelligence and trade, which are highly sensitive to the two countries involved and to third countries. Well, they have to ask themselves whether they want to vote to prejudice our national security. I don't think they do. I don't think, in fairness, that they do. But can I reassure the House, Mr. Speaker? Let me reassure the House. The process for deciding what falls into those categories will not
Arrintan ayaa noqonaysa arrimaha aad iyo aadka loogu kala qaybsanaanayo ee siyaasadda Ingiriiska ay u eg tahay in la isku baaba'ayo. Waxaana muuqata in markaas xisbiga mucaaradka ee Kemi Badenoch ay hogaaminayso ay markaas arrintan ay u arkaan fursad dahaba, ra-iisul wasaaruhuna meel uu ku gambado uusan haysanin, maxaa yeelay su-aasha hortaalla waxay tahay: sidee ugu ogolaatay xilkan inuu hayo? Waxa kale xilkan sidee ugugu dhiibtay adigoo og in markaas Jeffrey Epstein lagu helay dembiyadii, inuu ninkaanu xilkan sii hayo oo Qaramada Midoobay uu Ingiriiska u fadhiyo oo sirtii oo hayo oo dalkii Boqortooyada Ingiriiska uu matalayo? Arrintaas sidee ogaga raalli noqotay? Sidee ku suurta gashay? Waxaa kale oo lala-yahay oo arrin muhiim ah oo aan jeclahay dadka Soomaalida inay si gaara isha ugugu hayaan: kooxihii xuquuqul insaanka iyo dumarka u doodi jiray iyo caruurta cirib iyo jaan meelay dhigeen maaragteen? Waxaynu ogeyn Qaza wixii ka dhacayay, ju iyo ja waa laga waayey. Markii ragga awoodda leh, dhaqaalaha leh, caalamka mafaatiixdiisa in badan oo kamida faraha ku haysta, gabdho yaryara oo 2 jir iyo 13 jir iyo caruur yaryara ay fara xumeeyaan oo la xaqiijiyey oo footooyinkoodii la hayo, hal mid oo xuquuqul insaan u dooda, mid keliya oo u dooda xuquuqda dumarka ma jirto. Hay-adaha jooga Africa oo 24-ka saac dadka u sheega xuquuqul insaanka maxay ogaga hadli la'yihiin oo xuquuqda dumarka iyo caruurta u hadla? Malihi xuquuqda dumarka iyo caruurta ee gabdhaha yararka xuquuq ma laha ayaan loo hadlin, ujeedada hadalkaygu ma ahan. Laakiin in markii la rabana ay noqoto wax lagu soo weerar tago oo dadka lagu handado oo casharo dadka loogu dhigo, maalinta dadka xanuunsan, maalinta dadka tartiibta u socda, maalinta dadka iskooda u madax bannaan, maalinta dadka aan cadayn, waxaas ayaa dadka lagu dawaqiyaa iyo capacity building. Markii caruur yar yara la fara xumeeyey oo nimanka adduunka ugu xooga badan, ugu powerka badan ay xumeeyaanna, ju iyo ja lagama hayo. Marka waxaa muuqata inay tahay arrintoodu markaas mid selective ah oo kay ayagu markaa rabaan oo keliya ay iibinayaan. Soo dhawaad.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.